Saylici weligii habeen meel uma soo fadhiisan nabadda Somaliland. Weligii habeen ma iman Sool iyo Sanaag oo nabadgelyo kama talin. Waxaan arkaya xalay warbaahinta uu ka hadlayo madaxweyne ku-xigeenkii Saylici oo eedaynaya guddoomiyihii baarlamanka Cabdirasaaq Khaliif, oo leh wuxuu ku hadlay hadallo ka baxsan xaydaamkii Somaliland. Saylici waxaan leeyahay, war wakhtigii Daahir Riyaale madaxweyne ku-xigeenka ahaa bal u fiirso oo dib u raac oo eeg wuxuu dalkan u qabtay Somaliland. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu joogay muddo dhowr bilooda isagoo ka talinaya nabaddii Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo ay isku dhaceen beele Somaliland ka mida iyo dowladdii Somaliland ee wakhtigaa uu hogaaminayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Intaasoo bilood buu fadhiyey Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweyne ku-xigeena oo nabadda gobolka Togdheer ee Burco u fadhiyey siduu Somaliland u nabadayn lahaa. Intaasoo bilood buu gobolka Sanaag fadhiyey Daahir Riyaale Kaahin oo dadka reer Sanaag iyo dowladdii Somaliland isu fahansiin lahaa. Saylici weligii habeen meel uma soo fadhiisan nabadda Somaliland. Weligii habeen ma iman Sool iyo Sanaag oo nabadgelyo kama talin. Waxaynu dareemi karnaa 2 cishuu Ceelafweyn jooga, 2 cisho intuu nabad baan aadayaa ayuu habeen u hoyday Ceelafweyn. Habeen labaadiina wuxuu yidhi dhaqaalihii baa laysoo diri waayo, dhaqaalalaan joogi maayo, dib uu carar. Hantidu dal ku leeyahayna uu ka tabcday Somalilandna waynu ognahay tirada ay tahay. Saylici waxaan leeyahay, 12 sannadood baad madaxweyne ku-xigeenahayd Sayliciyo. 12-kaa sannadood adoo marshuuc JPLG la yidhahdo wada oo Burco aan soo dhaafin baanu arkaynay 12-kaa sannadood. 12-kaa sannadood maalin kamaad hadlin xaaladda Laascanood ka taagan ee 100-ka qof lagu dilay, ee haldoorkii, siyaasiyiintii, madaxdii xusbiyada lagu leynayey Sool iyo Laascaanood ee ay ka godoodin dadku ee hadda ay ka dagaalameen. 12-kaa sannadood maalin kamaad hadlin. 12-kaa sannadood Laascaanood iyo Sool nabadumaa tegin. Hadda ay qarxday oo wasiiradu ay joogeen intaasoo bilood maalin maa tegin. Gobolka Sool beelaha dega iyo Somaliland oo dhammi waxay ka warhaysaa inaad 12-kaa Somaliland ka shaqaysanaysay, aadna u shaqaynayn. Saylacow, Somaliland waad ka shaqaysatee umaad shaqayn. Reer Somaliland waa kuogyahay, ciroole iyo mid yar iyo mid weyn waa kuogyahay. Bal maalin sheeg 12-kaa sannadood hawl nabadeed aad qabatay, bal Saylac ummadda u sheeg. Bal 12-kaa sannadood reer Sool iyo reer Laascaanood oo la laayey, haldoorkoodii, dadkii xusbiyada, maxkamadihii, saraakiishii, isuduwayaashii, cidna aan la dhaafin, bal maalina tacsi dirta sheeg. Tacsi lagaama hayo. Xalayna waxaan arkay adoo baraha bulshada ka hadlaya oo leh inama i waraysta xukuumaddaada, inamada wariyaasha xukuumaddaada ka tirsan. Nasiib darro in ummadda kii ka shaqaystay intuu miidiya soo fadhiisto yidhahdo waxaan eedaynayaa ninkii nabadda u halgamayey, ninkii dadkiisa dejinayey, Cabdirasaaq Khaliifo kaa u guuraynaya, marna Etoobiya aadaya, marna Laascaanood fadhiisanaya, marna Hargeysa imanaya, ee nabadda Sool ka shaqaynaya. Urbadunumaad gelin maalin Somaliland. Haddii laysla xisaabtamayo Somaliland saama noqoteen. Haddii isla xisaabtan jiro Somaliland saama noqoteen. Ciddii u shaqaysana waa la sheegi lahaa, ciddii ka shaqaysatana waa la sheegi lahaa. Waxaan leeyahay.